Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay xarunta Dararweyne ee laga daahfurayay barnaamijka Shaqo Qaran, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goobgoob u galay Akademiga Carbiska Shaqo Qaran, waxaanu madaxweynaha Somaliland ka qayb galay munaasabad lagu ibafurayey barnaamijka Shaqo Qaran oo ay ka faa'iidaysan doonaan 1500 oo dhallinyaro ah. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qaybgalka madasha ku helinayey shirguddoonka baarlamaanka Somaliland, hoggaanka asxaabta siyaasadda, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland soo maray, wasiirro, taliyaasha ciidamada kala duwan ee dalka, agaasimayaal guud, siyaasiyiin iyo mudanta bulshada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray da'yarta ka faa'iidaysanaysa barnaamijka Shaqo Qaran.
Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay inuu hirgalo barnaamijkani oo maskax iyo muruq iyo shaqaba ku darsaday. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa shaqo qaran, cid walba way taabatay, qofna keligii ma qaban, qarankoo dhan baa isugu tegey. Waxaanay tusaale u tahay inaanu ka maarmi karno hay-ad ina wareegto waxbaana siinaya tiraahdo, dhibaatooyin badanna aynu xalili karayno ayuu barnaamijkan tusaale ugu yihi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu iftiimiyey ujeeddada looga gol leeyahay barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaanu barnaamijka iyo visionka aynu ka leenahay waxa weeye inuu barnaamijkan dhismo oo uu noqdo mid qaranka la socda, sidaan hore soo sheegay, eanu noqonin kuwan ay ku ekaan. Taasina waxay imanaysaa qaranka oo dhan oo iska kaashada oo loo arko muhiimadda uu leeyahay. Idinka halkan intaad joogtaan, wixii daryeela ee ku saabsan lafihiinna iyo tababarkiinna iyo caafimaadkiinna waxba xukuumadda kula haranmayso. Waxaan ugu talagalay markii hore lacag bilyan iyo waxoogay Somaliland ama $1 milyan oo dollar. Iminkana wuxuu kusii dhow yahay 2 bilyan ama 2 bilyan oo wax yar ka dhiman yihiin. Waa se Ilaahay mahadii hadduu inoo hirgalay maanta aynu ku bilan
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa la dardaarmay dhallinyarada lagu carbinayo barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaad halkan ku baranaysaa anoo doonaya inaad noqotaan ereyga ah "aniga, aniga" inaad ka baxdaan oo tidhaahdaan "innaga, innaga, innaga". Markaas baan wax noqon karaa. Halkan laga bilaabay maanta waxaan qorshaheedu yahay inuu barnaamijka noqdo mid weligii jira oo ciidanka qaranku ka dhismo, oo dhakhtaradu ka dhismaan, oo hogaaminta dalka iyo ragga siyaasadda hogaamin doona ay ka dhismaan, oo diblomaasiintu ka dhisato, oo hablaha dhakhtaradaha ee ugu waaweynay ka dhismaan. In la siiyo tababar adag oo ciidan si ay ugu noqdaan xoog ciidan oo kay dalka u.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu ballan qaaday inay xukuumaddiisu diyaar u tahay garab istaagga da'yarta lagu carbinayo horumarka qarankooda.
Baanka lacagta maalinayana ku xidho shaqa qaran ma soo martay. Shaqo kasta oo bixinayaa shaqama soo martay, ama sharkadi ha bixiso ama dowladdu ha bixisaa, in ay ku xidhan tahay waa wada jaamiciyiin oo waa wada qalinley, shaqo qaran ma soo martay.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha hadalle ka soo jeediyey agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan, dhallinyaro barnaamijkan ka qayb qaadanaysa, taliyaha ciidanka qaranka Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Waxaana iska daba mareen muhiimadda uu barnaamijkan ugu fadhiya qaranka Somaliland iyo horumarka arrimaha bulshada.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhda qaranka ka mid noqotay. Waa maalin ay noo hirgashay himilo iyo hiigsi madaxweynaheennu horseed inoogu ahaa. Waa maalin hamigii fogaa ee horisocodkeenna aynu hananay. Waa maalin soo noolaysay curfigii ku salaysnaa "maxaa taqaan" oo saaxadda ka saaray "ayaa taqaan". Waa maalin aynu haloosiyeyno hayaanka horumarka dhalinteenna.
Mudane madaxweyne, aqoonta waddankeenna taalla way fiican tahay. Waa anigii Khamiistii dhaweyd Etoobiya ka imid, laba saddex iskuul baan maray.
Saddexda iskuule mare mid staff college-ku ahaa, afar inan baa inoogu jira. Waxay igu yidhahaan afartaa inan, 40 inan, 40 sarkaal oo ilaa janana leh, Suudaan leh, Soomaaliya leh, Jabuuti leh, Etoobiya lehba ayaa ku jira. Afartiinna inan waxay u tartamayaan inay biladda dahabka qaataan afartuba.
Maalintii aan runtii isma lahayn dee picture ma picture garaynayn ama ma sawiran karayn mansabkan oo kale maanta inaanu soo aanu keeni karo. Ama runtii waa maalin runtii qiimo weyn inoo leh, waa maalin taariikhiya, waa maalin runtii dhalinta halka fadhida nasiib weyn iyo macnaha ay ku heleen.
Waxa weeye waxaynu u baahannahay dhallinyarada in lagu abaabulo oo lagu hanuuniyo oo lagu wacyigeliyo inay ka shaqeeyaan qarannimada Somaliland, inay meel walba u gurmadaan, inay gurmadyada ka qayb galaan, in lagu abaabulo ayaynu aada iyo aada uga filannaa. Dhallinyarada ka qayb qaadatay waxa weeye nasiib baad leedihiin, nasiib baad ku hesheen.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey hirgelinta barnaamijka shaqo qaran oo dhaxalgal ah.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhalinyarta nasiibkoodu siiyey inay barnaamijka soo qayb galaan. Barnaamijkan markuu ka shaqaynayey agaasimuu ka sheekeynayay, waxay taasina tusaysaa wada shaqaynta. Marka ummaddu ay wada shaqaysto, team work yeelato, inay ka soo bixi doonto faa'iido weyne oo guuli. Yacnii qorshaha la sameeyey ee muddada yar lagu fuliyey waxay ku timi wada shaqayn ba ku timi. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa institutionkeena ciidamada qaranka jira. Waa institutionada yar ee farakutiriska ah ee institution buildingaynu ku jirnay dhismay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay.
Wax aada loogu farxo weeye barnaamij intaa leeg oo complicationskiisa leh sida looga soo shaqeeyey ee intaasoo hay-adood oon jurisdictionkoodu meel isugu iman, madaxweynuhuna kulmiyaa, inay coordinationka intaa leeg gaadhaan. Waxaa ka muuqata Somaliland inay bislaatay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii ilaa intaa soo waday. Dhallinyaradaana waxaan leeyahay sacrifice buu qaranku idiin sameeyey. Qarankan isagoo curdina oo abaara soo maray oo dhibaatooyin badan soo maray, sacrifice weyn baa laydiin sameeyey. Sacrificeka idinkuna ka dhabeeya oo rumeeya. Waxaa dhamman intii dadweynaha iyo ganacsatadu inay mashruuca kala qayb gasho oon xukuumadda lagu eegin ayaanu rajaynaynaa.
Barnaamijkan shaqo qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu daah furay waxa uu wax weyn ka tarayaa horumarka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid dhallinyarada loogu carbinayo inay ka shaqeeyaan danta guud iyo horumarinta qaranka Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Dararweyne ee jihada bari ee caasimadda Hargeysa.